Maamulka gobolka Bari iyo laamaha amniga gobolka ayaa loo soo gacangeliyay nin lagu magacaabo Madoobe Cabdulaahi Khaalid, kaasi oo ku eedeysnaa inuu fal dil ah ka geystay magaalada Qardho, islamarkaana u baxsaday dalka Yemen. Dooni siday eedeysanaha ayaa ku soo xirtay dekedda magaalada Boosaaso, iyadoo soo qabashada eedeysanaha uu qayb ka qaatay safiirka Soomaaliya u fadhiyo Yemen, Ambasador Cabdulaahi Xaashi Shuuriye. Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacees Dhado ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka loo soo qabtay eedeysanaha.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, taliyaha qaybta, taliyaha saldhigga dekedda, ciidamada, odayaasha Cusmaan iyo odaga kale, Deeq Gufure oo isna halkan nala joogo oo keyskan u yimi, dhammaantiin marka hore waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore caaway waxa weeye waa habeen habeenada ka duwan in safiir Soomaaliyeed uu wakhtigiisii maslaxad ummadeed uu geliyo oo halkaan nin muxuu ahday gacan ku dhiigla ee halkan wax ka biyey Qardho oo nin kale ku dhintay inuu doon la soo raaco. Waxay la tahay muxuu ahday taariikhda Soomaaliya waxbay ka beddelaysaa, waxaana waajibaadkooda shaqo iyo wixii loo igmaday iyo ummadday mas-uul ka yihiin wada dareemi doona dhammaan safiirada Soomaaliya ee dalalka kala duwan ee caalamka inoo fadhiya. Waxaan leeyahay safiir horena muxuu ahday waa wada shaqaynay, muxuu ahday ilaah baa jise muxuu ahday khayr iyo mid soomaalinimoba muxuu ahday kaa siinaya. Waxaan kaloo halkan aan aada ugu mahad celinaya labada oday ee dhinacayga taagan ee werisadii muxuu ahayday gacan ku-dhiigla ahaa, Cusmaan iyo ragga kale iyo ninka dhallinyarada ah oo iyana ilaa Yaman ninkaa ka doonay, safiirka iyo muxuu ahaydeyna la kaashaday iyaga dartood iyo muxuu ahayday inuu dhiiggaa ummadda kala qaboojiyona safiirku u soo raacay doon usoo fuulay. Iyagana adduun iyo aakhiraba muxuu ahayday abaal bay helayeen, ummad bay kala badbaadiyeen. Waxaa dhici karta in Ilaahay isagana muxuu ahayday qaabkaa ka bedelo oo weliyuldamigii oo hadda inala taagan in muxuu ahayday ayba sida kale u dhacdo. Haddii Soomaaligu wax fiican sameeyo, dhanka kalena waxaa dhici karta in wax fiican laga sameeyo. Waxay tani tusaale u tahay dadka badan ee Yamanina kaga xiran markii kiliibkaa uu safiirku dib u celiyo in iyagana muxuu ahayday cid lagu soo dari doono ama dekedda inta safiirku keeno ee doonyo lasoo saari doono. Waxay tani tusaale u tahay cid kasta oo qof baadil iyo gacan ku dhiigle gargaara ee muxuu ahayday dhuumiya ee muxuu ahayday dhaqaale markaa ku bixiya, bay tani waxay u tahay waano u tahay, cibrana u tahay, ayna ka fiican tahay in muxuu ahayday shaqadaa la qabto oo dadkii muxuu ahayday qofka dulmiga sameeyana gacanta lagu soo dhigo, qofkii dhiiggaa lahaana uu ka samro oo talada gacantiisa loo geeyo. Waxaan filayaa in wax walba ay ku hagaagayaan, walow Cusmaan iyo waa niman reer xeebeeda oo reer Boosood oo asalkiiyo xeebta deganaayo, dee waa waxa weeye niman dhibna looga bartay maaha, laakiin wax walbuu iska dhacayaan. Waxaana idinka muuqataa dhulka ay mareen iyo masaafaday mareen iyo kiiskaasu xilligu dhacay iyo sida caaway muxuu ahayde loo soo baalkeeyey. Caaway ninkaas wuxuu ku jiraa muxuu ahayde gacanta dowladda, gaar ahaan guddoonka gobolka iyo taliyaha qaybta. Caawa annagaa haynayna, subaxdiina waxaanu u gudbinaynaa gobolka Karkaar oo kiiskaasu ka dhacay, ciidanka qaadaya iyo muxuu ahayday wixii kale oo aan lagu dari karoba. Waxa weeye mas-uuliyadda caawa waxa weeye taliyaha qaybta bay muxuu ahayday mas-uul ka ah. Waadna arkaysaan, way noo katiinadaysan yahay. Soomaaligu markii muxuu ahayday waxbay geliyaan kiiskaa waxaa ka soo noqonaya kuma jiro gacanta dowladdu caawa ku jira, waana inoo xiran yahay. Berritona gobolkii uu kiisku ka dhacay baanu u gudbin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaasaan odhan lahaa. Mar kale safiirka, safiir waad mahadsan tahay baan leeyahay, adiga odayaasha hawshaa culayskaa iyo adduun iyo aakhira bayna wada saarayn noo fududeeyey. Khayr baan idin rajaynaya.
Cabdiraxmaan Cabdi Maxamed, warbaahinta Daljir, magaalada Boosaaso.